Ku hadlayaa magaca dhakhtarka keliya ee operate gareeya hosbitaalka guud ee degmada Wajaale. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa institutionka Hargeysa International Hospital oo free service ka bixinaya cisbitaalka guud ee Wajaale, kaasoo iskugu jira dhammaan adeegyada basic-ga iyo kuwa speciality-ga ee looga baahan yahay hosbitaalada. Waxa ay wataan dhakhtar dermatologist ama ka maqaarka, dhakhtar surgeon oo ah dhakhtarka guud ee qaliinka, dhakhtar urologist oo ku takhasusay kaadi mareenka, dhakhtar pediatrician and neonatology oo ku takhasusay carruurta iyo caydiga yar ee ka yar 28 cisho, dhakhtar obstetrician and gynecologist ah oo ah dhalmada iyo haweenka, iyo dhakhtar ophthalmologist and optometry ah oo ah dhakhtarka aragga iyo indhaha, iyo laba dhakhtar oo mid aanu isku jaamacad hayn oo uu yahay dhakhtar ka baxay waddanka oo la yidhaha Dr. Idriis oo ah general physician, iyo dhakhtar kale oo ah isna xanuunada guud. Waxay enaday service ballaaran ka bixinayaan cusbitaalkan ka shaqeeya anigu. Waxa ay u samaynayaan dadka free investigation, daawooyinka iyagaa sitay oo noola yimiday. Inkastoo uu waqtigu kooban yahay oo shaqayn doonaan maalin keliya, dadkana ay ku xadidan yihiin tira ahaan ilaa 450 inta nambar ay noo soo gudbiyeen shalay toole. Inkastoo community-ga imanka maanta aan soo diiwaangelin aana ka badnayn 600, haddana waxaan ku boorin lahaa dhammaan institutionada kale gaarka loo leeyahay sida capacity building kaasoo kala samayn kara, sida Gargaar, Shifa iyo qaar kaloo fara badan, inay iyaguna ay tabarucaad caynkaasoo kala siiyaan community-ga ku dhaqan tuulooyinka ama degmooyinka in awood u helin ay tagaan cisbitaalada waaweyn. Waxaan u mahad celinayaa inada qolada miidiyada ugu horreeya Mukhtaar Nuux Ibraahim oo nagu soo booqday cisbitaalka maalintii labaad. Waxaan saraakiisha wasaaradda ay ka mid tahay Dr. Zainab, Department of Health Services and Hospitalska, iyo Dr. Cali Sheekh oo Public Health and Maternity-ga. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi.